الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فروض التيمم خمسة. Waxaan galaynaa arkaanu tayamum. Faslun fii arkaani tayamum. Booraysigii arkaantiisu uu fasal yahay. Tayamumka huwa almusamaa bilmudahir almubiix, mudahir oo bannaynahaya cibaadadii gudashadeedii kuu bannaynahaya weeye. Marka wa faraa'idu tayamum ama furuudu tayamum, fardin baa furuud lagu jamciyey, arkaantii baa loola jeedaa. Furuudu tayamum markuu leeyahay arkaanu tayamum buu u jeedaa. Waa tahay sida muctamidkiihii waa toddoba, turaabka iyo qasadka laba rugn, inkastoo shuruudada ay ku tariyaan culimmada qaar. Furuudu tayamumi, booraysigu fardiyaalkiisu, khamsatun, shan weeye. Arkaan markii la yidhaahdo waa daatada tayamumka naftiisa, maa yalzamu min cadamihi alcadam wayalzamu min wujuudihi alwujuud baa la yidhaahdaa. Marka furuudu tayamumi, booreysigu fardiyaalkiisu, khamsatun, shan weeye. Shuruudadana waxaa weeye intaan la gudo gelin waxyaalihii ee loo baahnaanahayay. Alawalu, rugniga koowaad, naqlu turaab, turaab oo la raro weeye. Turaab aad soo qaadato, ay taxwiilu lmutayamimi lahu, kan booraysanaya turaabku uu soo raro, lahu liacdaa'ihi u soo raro, licudwihi u soo raran, walow min wajhin ilaa wajhin. Turaabka wejigii yuu ka soo raray, wejigii hadduu u soo raray maxay noqonaysaa? Walow min wajhin ilaa wajhin bian safatu riixu, dabeel baa ku dhufatay ku turaabkii calayhi dushiisi. Wejigii marka waaba iska booraysan yahay oo ciiduu leeyahay, naqli baa la rabay. Marka wejigii ka soo qaad, wejigii baa ciiddii buuxa, ka soo qaado, haddana ku celi adoo niyeysanaya. Walow min wajhin ilaa wajhin, taasuu macnaheeda noqonaa. Ow ma ahee min yaddin ilaa wajhin, yad baa laga raray, wejigaa loo raray. Oo min yaddin ilaa yaddin, min yaddin ilaa yaddin, min alyumna ila alyusra, oo bilcagsi. Shan suuro waay, shan suura. Min wajhin ilaa wajhin waxaan ka dhignay bian safati riihu, dabeel baa ku turaabkii ku dhufatay, calayhi calaa wajhi, uma naqala, wuu raray, hu turaabkii minhu min alwajhi, haddana waradda, wuu celiyey, hu turaabku ilayhi ila alwajhi. Oo min wajhin buu ka raray ilaa yaddi buu u soo rarayna bian xadatha calayhi turaabu, turaab inuu soo dersi waayo, cala alwajhi, turaab baa ku soo dersay cala alwajhi bacda masihi min turaabu tayamum, markuu ka masaxay ka tiray ka bacdi, turaab kale oo jadiid ah dabeesha u keentay. Fanaqalahu turaabkii minhu min alwajhi buu ka soo raray ilayha, gacantii buu u soo raray. Suurada saddexaad min yaddin ilaa wajhin, taas caadi waaye, waad soo qaadatay wejigaad la soo aaday le buu oo min yaddin ilaa yaddin, midigtaad ka soo qaaday bidaxdii aad la aaday, ama bidaxaad ka soo qaaday midigtaad la soo aaday, cagsiga saas waaye. Imaa min alyumna ila alyusra oo bilcagsi. Fasuwaru khamsun. Naqliga mithlu tayamum ma'duunuhu, kii la edmay naqliga loo edmay baa la mid ah. Mutayamimka waxaa la mid wa mithlu lmutayamimi, midka booraysan waxaa la mid ah ma'duunuhu, mutayamimka kii uu edmay ma'duunkiisina waa la mid baa laleeyahy. Hataa walow kaana alma'duunu kaafira, kan kuu soo rarahaya kaafir baa iska ahaaday, ila adaa kala wareegi waa tahay. Ow sabiyan baa iska ahaaday, sabigoo laa yumayizu, ow unfa baa iska ahaatay, xaytu laa mumaasata, taabasho aan jirin, Laa mumaasata naaqilata oo wax burinaysa. Ama majnuunba ha soo raro, ow daababa ha u soo rarto, ka qirdin oo kale daanjeerkii u adeegsaday. Falaa budda min alidni fii jamiici dalik. Fuduuliga meesha ka baxay. Fuduuli waxa weeye wa huwa shughlu man laa yaqsiduhu, nimaan u qasdaynin, ninkan la adeejinin, isagale iska maagahay waay. Fa innahu laa yakfii naqluhu way kaas. Alawalu, rugniga koowaad, naqlu turaabi, turaab oo la rara weeye. Waa shan suuradoolo: walow min wajhin ilaa yaddin, walow min wajhin ilaa wajhin, ow ma ahee min wajhin ilaa yaddin, ow ma ahee min yaddin ilaa wajhin, ow ma ahee min yaddin oo yumnadii oo ila alyusraa, ow min alyusraa ila alyumna. Shantaas suuradood waay. Aathaani, rugniga labaad, anniyatu, niyo weeye. Waxaan la niyoonin ma ansaxo. Cibaadadu niyay ku ansaxaysa. Inama alacmaalu binniyaat buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anniya, niyada sidan baabulwuduu aan ku soo marnay, toddobadii shay mar kasta, ama tayamum ha la joogo, ama wuduu ha la joogo, ama salaad ha la joogo, ama soon ha la joogo, ama zaka ha la joogo, ama xaji ha la jooge, niyadu toddobadaas ma laga maarmo. Niyadu xaqiiqay leedahay, xugun bay leedahay, maxal bay leedahay, zaman bay leedahay, kayfiyay leedahay, shardi bay leedahay, maqsuud bay leedahay. Ahay, horey baan u soo sheegnay kuwaas, waa suuradoodii baabulwuduu baan ku soo marnay. Waa tahay. Weliba niyada haddana marka maxalkeedii qalbiga weeye. Watalafudu biha sunna liyusaacida allisaanu alqalba. Carabka ha caawiye, qalbiga ha caawiye. Niyadii sideedaba in lagu hadlaa la sunneeyey. Haddaa qalbigale aad ku cabirto oo iska tukuto, waa ku ansixi. Usalli farda hible waa iska dhaaftayoo waad niyeysatay, Allahu akbar baa tidhi, qalbigii aad ku cabirtay. Nawayta sooma qadin can ramadaani, waxba ma adan lafdoonin, niyadii unbaad ku cabirtay go'aan way iska ansixi. Laakiin in lagu dawaaqa, watalafudu biha sunna, in lagu hadlo, usallii farda hible iyo nawaytu istibaahata fardi salaad iyo markii la weysay nawaytu farda alwuduu iyo nawaytu ghusla aljanaaba iyo nawaytu sooma qadin iyo lafdigaasi waa la suneeyey, lafdigaasi waa la suneeyey. Marka watalafudu biha sunna. Culammada tiri watalafudu biha bidca. Yaan rabaa waxoogaa halkaas daliilka oo dawaagana u saliida ama nawaytu sooma qadin iyo talafudka, xamlu lmutlaq cala almuqayad qaacida la yidhahdo usuulfiqiga ayaa lagu bartaa. Xukunka sidiisaba caam buu leeyahay, khaas buu leeyahay, mujmal buu leeyahay, muqayad buu leeyahay, mutlaq buu leeyahay, muqayadna buu leeyahay. Aan ku soo celiya: caam buu leeyahay, khaas buu leeyahay, xukunka mujmal buu leeyahay, mubayan buu leeyahay, mutlaq buu leeyahay, muqayad buu leeyahay, naasikh buu leeyahay, mansuukh buu leeyahay, nas buu leeyahay, daahir buu leeyahay, muxkam iyo mutashaabih. 12-kaas weeye. Waxoogaa haddaan isku dayo marka caamka oo xagga kitaabka iyo xagga sunnada, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, gaalada ha guursanina ilaa ay rumeeyaan. Xukunkaas caam waay, waxbaa laga soo khasisay. Marka haddana Ilaahay muxuu leeyahay? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab uxilla lakum. Waxaa la idin xalaaleeyey naagaha ahlu kitaabka oo xurta ah, gaalida le waa ogow, inaad guursataan baa la idin xalaaleeyey. Aayadda maxay tidhi? Gaalayaan loo dhowaanin. Aayadda maxay tidhi? Wixii ahlu kitaabe ha la guursado, waa idan xalaal. Labadaa xugun maxay kale yihiin? Xukunka hore caam waaye, makhsuus, caam oo waxa laga soo reebay, kanna mustathnaa oo kale waaye. Waalcaamu kalmustathnaa minhu waalkhaasuna kalmustathnaa waaye. Ayadoo la yidhi oo kale gaalaha guursanina, Ilaa ahlu kitaabiga mooye in la yidhi oo kale ka dhigan tahay. Xadiidkuna saas oo kale waa isna. Nabigeeni wuxuu yidhi: laa tantaficuu min almaytaati shay'a. Bakti oo dhan ha u dhowaanin, waxbaan ka intifaacsanina. Neef baktiyey wax shay oo intifaac aad ku leedihiin ma jiro. Haddana daata yowmin, Saxiixulbukhaariga qorhaya, neef cari oo baktiyoo la jiidahaya yuu nabigu arkay. Hallaa ittakhadtum ihaabaha wantafactum bihi, buu yidhi. Ee maqaarkeedii maad samaysataanoo intaad kala soo baxdaan iska intifaacdaan? Waa la madgeyna, magadaa laga dhiga, waa la dhaga, masallaaba laga soo saari. Masallihii oo uumlada qaadan jirtay waagii hore markii la xeraysanahaya, masalla iyo kildhi, ibriiq ama quluc iyo kitaab iyo tusbax xerow, intaasuu qaadan jiray wadaadka, intaasuba lagu yaqiinayba. Waa tahay. Marka hadda fiiri, caam iyo khaas xadiidkii waan sheegay oo ah wax dhintay ha u dhowaanina iyo xariggeeda ma iska intifaacsataan oo iska samaysataan iyo xagga nikaahagii. Haddana mujmal iyo mubayan. Aayad: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaan walaqrabuun, walinisaa'i iyaduna saas oo kale nasiib mima taraka alwaalidaan walaqrabuun. Haddana nasiibkaas muxuu yahay? Mujmal waay, lama caddaynin. Aayad kalaa caddaysay marka rijaasha nasiibka ay leeyihiin, haweenka nasiibka ay leeyihiin. Yuusiikum ullaahu baa lagu qeexay bayna alasli waalfarci. Yastaftuunaka baa lagu qeexay irtu alxawaashi. Mubayan waay marka labada aayadood mubayan weeye. Aayaddii mujmalka ahaa la ijmaaliyey bay caddaynaysaa. Saas oo kale xadiidkiina mujmal buu leeyahay, mubayan buu leeyahay. Nabigeeni muxuu yidhi? Umirtu an uqaatila almushrikiin, gaalada inaan la dagaalamaa ilaa ay laa ilaaha ila allahu, kelimadaasaa loo dagaalamaya. Jihaadka xaqi kaa wey, laa ilaaha ila allah, oo weliba haddana rasuulka ilaahayna ay qiraan, salaadda ay oogaan. Saas sidaa hadday falaan, casimuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam. Xaqulislaamka mujmal way, ogow. Talow xaqulislaamka muxuu yahay? Xadiid kalaa caddaynaya: laa yaxilu damu mri'in muslimin, ruuxu muslima dhiiggii ma xalaaloowahaya ilaa bihalaain. Xaqii oo mujmalka ahaa baa la caddayna. Waa zanaystay, ha la dilo, muxsan weeye yaa la leeyahay. Naf buu dilay, ha la dilo, ilaa bixaqi islaamidii la bayaanina moogta. Mujmal mubayan waayo xadiidkii mujmal mubayan baan ka helnay hadda, siday aayaddii mujmal mubayanka ahayd waa tahay. Haddana sidaas oo kale wuxuu leeyahay haddana caam iyo khaas waan soo ogaanay, mujmal iyo mubayanna waan soo ogaanay, oo labadii meeloodba waan soo ogaanay. Naasikh iyo mansuukh, xugunna waa naasikh, xugunna waa mansuukh, waa la nasakhay. Sida labada aayadood, waladiina yatawafawna minkum, midna caam bay dhihi, hal sanay ku tirsan jireen haweenku markii laga dhinto hal sana, arbacata ashhurin wa cashran. Labada waladiina yatawafawna middan arbacata ashhurin wa cashra, taas yaa wax nasaktay, taasaa wax nasaktay. Xadiidkuna sidaas oo kale naasikh mansuukh buu leeyahy. Way tiri badi, laakiin halaan ka soo qaadanayna. Nabigeena muxuu yidhi? Khayru nnaas bacda almi'atayn, dadka 200 markii la dhaafo waxaa u khayr badan khafiifulxaad ninka la yidhahdo, ninka khafiifulxaadka ahoo ehel lahaynoo owlaad lahaynoo ahay bas kitaabkiisa iyo masalihiisa iska wato, wax shuqlina aan jirin. Waa la nasakhay. Yaa macshara shabaab, ninka naag la'aana yaaba khayr badan ay ahayd moogta markii hore. Haddana yaa macshara shabaab man istadaaca minkum alba'ta ama albaa'a falyatazawaj. Xadiidkaasaa lagu nasakhay baa la leeyahay. Marka naasikh iyo mansuukh weeyaa la leeyahay. Marka waa la nasakhay, sooma aragtid? Waa tahay. Marka nas iyo daahir, nas iyo daahir markii la leeyahay, aayadna waa nas, nasul aaya, sida arbacata ashhurin wa cashran oo kale hadda ka soo qaad. Qur'aanka carabiy waaye, 4 bilood oo carabiya la rabaa iyo 10 beri. Daahirul aayana Waalmuطallaqaat yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Marka taasa naski ee daahir alaaya la yidhahdo, saddex qur'a la sheegay, waa saddex xeel waaye, ma ahe saddex duhri waaye, saasaa loo jeedaa. Waxyaalaha khilaaf baa imaan kara marka meeshaas oo lagu ijtihaadahayo oo culimmada ay ku kala tegi karaan. Xadiidkana sidaas oo kale nas, man qatala qatiilan falahu salabuhu, nas waaye, ninka gaalka dila xubkiisa isagaa la wareegaa. Waa tahay, isla sidaas oo kale waaye. Midna daahira la yidhahdaa oo man idaa ra'aytum man yujaahiru bisalaati duhri farmuuhu bilbacra. Salaatu duhr nin la jahari markaad aragtaan dega ku tuura. Marka ijtihaad baa meesha, war dega ma ahee hala buraarjile ama dhagaxa lagu tuuro degada. Haddii madhabka Shaafici wayba ku buri, hadday ku fuushay iyo wadaabaha kale qiil looga heli ma ogi. Marka sidaas oo kale, marka mudad yaan ku soo socday weli ma soo gaarin. Waa tahay, muxkam iyo mutashaabihina way jiraan. Aayad maana aheedu iska cad oo waxaan shaki aan ku jirin, salaada oogaad, zakada bixiya oo kale iska ah. Aayadda macnaheeda mutashaabih waaye, taas ilaaha loo bandhigaa, ahlu salafku ilaahay u bandhigeen, mutaakhiriintuna waa la awila ama haddii kale ilaaha loo bandhiga ayaa la yidhi, taasaa ku daa. Marka mutlaq iyo muqayad soo gaar. Marka kafaaradii waxaa la yidhi oddoommayda la xoreynahaya inay mu'minad ahaato. Nin hadduu wax dilo kafaaratulqatl yaa lagu leeyahay, oddoommayd oo horeynahay mu'mina ha ahaato. Suurat nisaa, taxriiru raqabati lmu'mina. Suurat lmujaadala, dihaarka kafaaradii raqaba besal, mu'minadii waa laga dhaafay. Ogow, mu'minadii waa laga dhaafay. Xamlulmutlaq cala almuqayad, taas mu'minnimadeeda waxaa looga kaaftoomay tanaa lagu hambaara way, maadaama kafaare kafaarale ma aho mar waliba addoommayda tanba haddii mu'mine la yidhi, taasna iyadana mu'mina ha ahaato waay, tanaa lagu xambaaraa. Qaacido oo dhan xamlulmutlaq almuqayad la yidhi waay. Haye, u sallidii u soo socda. Marka nabigeeni xajka wuu ka hadlay in lagu dawaaqo. Mar haweeney uu faray quulii u dhahayay ay xija ama cumra, xaj ku qool, cumro ku qool, nabiga xaggiisa way ka sugnaatay. Wixii cibaado leh ma aho, arkaantii islaamka leh ma aho, taas ma lagu dawaaqay oo dawaaq ma lagu qayiday? Xamlulmutlaq cala almuqayad, salaadiina ku xambaara u salliidheh, maadaama xajkii lagu dawaaqay. Qaacidadaas oo mutlaq oo muqayad lagu xambaaray haddii la waayana, haddii maba soconaysaba shareecadu, xukunkii maba socon karaba. Marka sidaasa u saliidi daliilkeeda oo ku raagay. Athaani anniyatu, niyo weeye. Athaalidu kan saddexaadna masxulwajhi, wejiga oo la masaxo weeye, wejiga oo la masaxo. Famsaxuu biwujuuhikum yuu Ilaahay leeyahay, iyo wa aydiikum, masaxa buu Ilaahay leeyahay. Turaabkii markuu ka hadlahayey masaxaasi. Alraabicu kan afaraad masxulyadayn, labadii gacmood oo la masaxo weeye, ila almirfaqayni, labada husul ilaa laga gaadho. Labadii gacmood baa la masixi ilaa mirfaqeenku. Ilaada bimacnaa maca weeye. Baabulwuduu markii la joogo iyo baabu tayamum markii la joogaba, yaddu ru'uusul asaabic maca almirfaq ayaa yaddii la yidhaahdaa. Baabulqisaas markii la joogana, yad yaa yad loo qisaasanayo markii la leeyahayna, intaa weeye waxa la qisaasanahaya, intaa kale waa xukuumay noqon baa la leeyahay. Cilmuluga markii la joogana, yad markii leedahay awooddaa lagu idlaaqaa, awood yaa lagu meeqad badan Qur-aanka soo orooray oo yaddaasoo awood loola jeedan. Waa tahay. Marka masul yadayn ila almirfaqeen, adigu wejigii ciiddii marmari, gacmahana marmari, laakiin qaabka loo marmarin qaab oo wanaagsan aa jira oo saas la dhiho, saasaad u wadi oo halkaana mar soo gaarsiiso aad wadi oo haddana aad rogayso oo aad saas dhahayso oo markaa sidaa tira labada suul markaa u dambe isa saarayso, tan kalena saas unbaad yeelin. Masxul yadayni ila almirfaqeyn tii afaraad weeye. Alkhaamisu kan shanaadna atartiibu, tartiib weeye, bayna almasxatayn, labadii masaxdood oo la kala ratibo. Yani in la tartiibo labada masaxdood, maanaa masaxa wejigu ha hormaro, masaxa gacmahana ha dambeeyo. Labada masaxood uu sheegi labadaa weeye. Alkhaamisu altartiibu bayna almasxatayn walow can xadatin akbar, xadadku akbar baa iska ahaaday. Haddii qabays uu ahaan lahaa, xibnaha oo la tartiibiyey sharda ma ahayn, laakiin halkan.
Tartiib baa shardiyaa la leeyahay. Maxaa yeelay inamaa lam yajib fi lgusli tarkiib, tartiib ma wujuubin tartiibku fi lgusli, liannahu lamaa kaana alwaajibu fiihi, gusliga fiigii waajibka markuu ahaaday atacmiim, atacmiima markuu noqday, jacala shaaricu albadana fiihi kalcudwi waaxid buu ka dhigay. Amaa bayna anaqlayn falaa yajibu raridda, taasi tartiib waajib uma ah, masaxa ubaa asal ah, naqligana wasiilaa la leeyahay. Haddii labadii gacmood turaabkii uu saaro, midoodana wejiga uu ku masaxo, midna gacanta uu ku masaxo, tan kalena u doonto, waxba ma aha la leeyahay. Intaas waa arkaantii weeye. Arkaantii halkaanaan kaga baxannay. Marka sunnadiina hoosuu ka dhammaystirahayaa: altasmiyatu awalahu walow junuba walow haa'idan kamaa fi lwuduu. Haa'ida horta maxay u booraysanaysaa? Yani markii aamaashii meesheedii iyo waa tahay ama wuu ka go'ayoo markaa dikrigii basmalada wuu la imaano, marka janaabada uu bixinaya dikri buu u niyoon ama wuu iska idlaaqi waxyaalaha labada gacmoodoo boortii laga afuufo, laga jafa iyo ama laga afuufo iyo waxyaalahaasa sunnadii hoostu ka qorhayaa. Karaahadana ciidda badan oo madax wejiga la mariyo iyo masaha oo lagu marka layla rabaa wejiga mar layla masaha, gacmaha mar layla masaha. Ma ogii sida weysadii oo kale saddex saddex ma ahaan jirino, masixian saddex saddex ka dhiga haddaad tidhaahdo karaahad ku dhacaysaa. Darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayni la rabaa. Mubdilaadaan galaynaa. Faslun fii bayaani maa yubdilu tayamuma, fii bayaani maa caddeenkii buu u baab yahay, bayaankii oo yubdilu huwa maaga atayamuma burinahaya. Mubdilaatu tayamumi bacda sixatihi halaaatun. Tayamumka markuu ansaxa ka bacdi saddex baa burinaysa, saddex shay maabaa burinahaya. Bedel ka dhigo salaasidii, badelulbacdi min alkulli ama khabaru mubtaday maxduuf. Maabaa burinahaya abdala huwa maagaba alwuduu'a weysaysiga burinayey. Maada ismu mawsuul ka dhig ama nakiro mawsuufa ka dhig. Ismu mawsuulka haddaad ka dhigayso waxaa weeye maamaladiigii ayaa burinaya. Abdala huwa ladiigaba jumlada marka abdala huwada silatulmawsuul buyda alwuduu'a burinayey ama nakiro mawsuufa ah. Maa shay baa burin, shaygaasuu abdala huwa alwuduu'a burinayey. Iyo wariddatu tan labaad, acaadana allaah, riddaa burinaysaa la leeyahay haddii uu gaaloowo. Ilaa burtadkii daruuro ma helahaya, tayamumkana daruuru ahaa, ninkana caasi buu noqday ee dadkii wax loo daruuray waa ka baxay, saasuu tayamumkiisu u burahaya. Laakiin hadduu weyse qabay u gaaloobo, weysadii kama burayso. Hadduu lala yaaya inkaara kuga dhacday, tawxiidso la yidhaahdo oo tawxiidka loo dhaqano uu soo laabto, owla weysuu qabay ha iska tukadaa laleeyahay, owla weysuu qabay ha iska tukadaa laleeyahay. Hataa isagoo weysada dhaxda u joogta hadduu gaaloobo, haddana islaamnimada uu ka soo noqdo, meeshay u joogtay unbuu ka wadi, laakiin niyada wuu soo cusboonayn baa laleeyahay, niyada wuu soo cusboonaynayaa. Maa shay baa burin abdala wuduu'a. Afartii shay oo alkhaariju min axadi sabiilayn iyo caqli zuulay oo binoomin ow sukrin waxa ku zuuloba iyo ama ma ahe qubulka iyo duburka midkoodii la taabtay iyo ama ma ahe nin iyo naag oo kabiirayni ajnabiyeyni min hayri haa'ilin istaabteen iyo afartaa shay weeye ma abdal wuduu'ad uu leeyahay kuwaa weeye. Waridatu baa burin marka ziyaado weeye oo weysada riddo kuma burayn waay, ma saas kugu tusaad. Iyo waxaa kaloo ziyaado ah watawahumulmaa, biyo la wahmoodo, in tayamama hadduu tayamuday lifaqdi faqdilmaa, biyo la'aan hadduu u booraystay, biyo la'aan waagii hore hadduu u booraystay oo marka biyo u wah meesha biyaaba ku jira shoo uu is yidhaahdo meeshaa shimbirta ku urursan tahay shoo waa meel biyood waaye, tawahumkaasaa burinahaya. In tayamama lifaqdihi shardi waayad. Markii horeba maral dartiisa u weysaystay ma ogii, ama biyaha waaba loo diiday ma ogii. Markaa haddii biyaha meel buubu ku og yahay waa loo diiday, ama markii hore biyaha uu iska yaala buu ka leexday oo maral dartii u tayamuday. In tayamama lifaqdihi faqdilmaa hadduu u booriystay oo biyo la wahmooday, tawahum la yidhi shakiga min baabi owlaa, dannigana min baabi owlaa, yaqiinna min baabi owlaa waay. Ilaa markii yaqiin la yidhaahdo wixii waaba hubtaa, waad u jeedda biyihii waa la yaqiiniyey.
Shakina biyuu shakiyey inay joogaan in kale, mustawil amreen baa la yidhaahdaa oo qalbigiisa way ku siman yihiin in biyo la heli, in biyaha meesha inay ku jiraan, inayna meesha biyo lahayn, shakiga qalbigiisa way ku siman yihiin. Dannina qalbigiisa waxaa ku rajaxan biyaha in la heli baa ku rajaxan, danni baa la yidhaahdaa. Wahmina waxaa la yidhaahdaa qalbigiisa waxaa ku rajaxan biyo inaan la helayn, laakiin in la helana waa laga yaabaa, yaa soo marmarayso. Wahmiga kii u daciifsanaaba hadduu cabiray, shakigii iyo dannigii iyo yaqiintii haddii min baabi owlaa ahaad. Faslun fii bayaan alistixaala, isbeddel bayaankii uu fasal yahay. Iyo walmudahiru kii wax daahirinahay, almuxiilu bedelahayey. Walmudahir haddaad tidhaahdo ismi faacilaad ka dhigtana waa tahay. Alladii shaygii yadhuru daahir noqonahaya min annajaasaati xaal uu ka mid yahay alaaatun saddex weeye. Alladii yadhuru min baabi qatala, dahara yadhuru, qatala yaqtulu. Ama min baabi qatala wa qaruba, haddii dahura ka bixi, dahura facula ka bixi, dahura yadhuru waa tahay. Shaygii daahir noqonahayo oo nijaasi ka bere noqonahaya isbeddel darti, yani waa la dhaqay iyo ma ahayd, waa isbedelay, siduu waagii hore ahaa buu iska bedelay, daahiru isu bedela. Alladii shaygii yadhuru daahir noqon min annajaasati, min cayni najaasa, najaasta caynteeda xaal uu ka mid yahay shayga alladii alaaatun saddex waaye. Alkhamru baa daahir noqonaysa, ama axaduhaa baad khamri, alkhamru la yidhahdo bikayri taa'i, kullu muskirin walow min nabiidi tamri baa laga dheliyey. Khamrida idaa takhalalada hadday khalowdo binafsiha, nafteeda iska khalowdo. Khalowdda maxaa waa? Ama way macaanaatay mise way dhanaanatay waay. Khalka waxaa weeye waagii hore waxaa laga dheliyey rudabkii, timirtii oo weli bislaanin baa la maraamaray, biyaa laga dheliyey, biyahaas casiir baa la odhan, casiir baa la odhan, casiirkaasaa khamriyoobahaya. Hadduu khamriyooba haddana wuu khaloobay, macaankiya timirtiyaa soo noqonaya. Marka idaa takhalalad, haddii waagii hore timir u ahaa macaankii baa soo noqday, hadday macaanaatay waay. Marka zabiib baa laga dheliyey maanta, ma cinab, cinabkana awal dhanaan buuba iska ahaaba, cinabkii baa la maraamaray, biyihiisii casiir bay dhalahayaan, casiirkii baa khamri noqday, khamrigii mar labaad buu haddana khaloobay, asalkii dhanaankii casiirkii baa soo noqday, dhanaankii cinabkii baa soo noqday. Marka takhalalada macaan keliya ma aha. Idaa takhalalada binafsiha, nafteeda hadday khalowdo iska macaanaato, haddii waagii hore timir ahay timir ahaan u soo dhadhamayso. Ow idaa takhalalad binafsiha, nafteeda hadday dhanaanaato, waagii hore asalka hadduu dhanaan ahaa dhanaankii uu soo laabto, way khalowday, daahir bay noqon. Wa jildulmaytati baa daahir noqon idaa dubiqa, haddii la medgeeyo maqaarkii, kii hadda aan sheegaynay xadiidkii, haddii la medgeeyo ka bacdi ka thawbi najisa buu la mid noqonoo nijaasulcayannimadii wuu ka baxa, waa la dhaqa, waa la bii raacana, nijaas mutawasita xukunkeedu qaadana. In wamaabaa daahir noqon maaqo saara ahaadayoo xayawaanan xayawaan isu bedelay, kaduudin tawallada min cayni najaasati walow muqallada. Wamaa saara xayawaanan wuxuu ka wadaa bakti baa meel yaal, bal neef baa baktiyey meel iska yaal, tixri baa ku dhashay, waa qurmuunkii. Tixraha muxuu ka dhashay? Qurmuunkuu ka dhalanayaa. Xayawaanaad badan oo nafli badan baa meesha ka abuurantay. Xayawaanaadkaas waxay gelahayaan walxayawaanaatu kulluhaa daahira, ama walxayawaanu kulluhu daahira. Hataa ey baktiyeybaa, baktigiibaa waxaa ka dhashay tixra oo yaacahaya, nafli oo yaacaysa. Xayawaan soo ma aha? Xayawaankaas waa daahir baa laleeyahay, oo boqolladkii hataa lama fiirinhayo, oo eygii lama fiirinhayo. Waa tahay. Marka tixrihii meeshaa ku dhashay, ilan qurmuunkii hawadii unbuu ku dhashay moogta. Tixrahaas hadduu aanihii dhaha galo, adoo tukun hadduu marada kaa fuulo iyo nijaasan ba aha, daahiru noqday. Xayawaan oo nafley ahoo daahir uu leeyahay. Asalkiina muxuu ahaa? Nijaasul cayn buu ka dhashay asalkiisi. Marka wamaa saara xayawaanan macnaheeda sidaa weeye. Saddexdaa shay saasay ku daahiroobeen. Nijaasul cayn oo isbeddel ay ku daahirowday waa nijaasul cayn yuu iska ahaa, isbeddeluu ku daahiroobay. Khamrigii waa khaloobay, juluudulmeytadii waa la medgeeyey, baktigii nijaasuu iska ahaa.
Xayawaan baa ka dhashay, xayawaankaasoo nool baa ka soo baxay, xayawaankaasa daahiru noqonaa leeyahy. Wamaa saara xayawaanan, saddexdan istixaala la yidhaahdaa oo isbeddelka ayay ku daahiroowayaan baa la leeyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه.